Aniga waa xanuunsaday, isbitaala ku jiray, ilmaha iga soo dilmeen. Wallahi maanta adduunka waxaan aniga ti Ilaahay horta aniga maanta ma dhihi kari, wax kama bedeli kari, istaafula waxba kama bedeli kari. Aniga maanta rajadeedii hamigeyga waxay ahayd gabaraan madaxa kuuskuusaayo, madaxa aan u dabaayo, dhar gabdheed inaan suuqa tago oogu soo gado.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Walaalaha qaaliga ah, mar kale another video waay. Soo dhawaad. Haddii aad tahay qof cusub, soo dhawo, subscribe saar, sidoo kale muuqaalkan noo like garay si muuqaalka uu baaho ummaddan u gaaro. Haddii aad tahay qof cusub leh, noogu soo biir si aad muuqaaladeena update-ka ah aad ula socoto. Maalintii saddex muuqaal, afar muuqaal, it's not easy, wax sahlan maaha. Marka si aad wax walbo dhacay ula socoto, gambaleelka furo oo subscribe saar. Sidaa ogtihiin, social media marba waxbaa kusoo kordho, marba waxbaa ka socdo, marba dhacdaa dhacayso. Mar adigoo dhacdo layaable ka hadlayo ayaa haddana dhanka kaleeto dhacdo kale oo layaable haddana soo baxayso. Haddaba waxaa dhacday arrin naxdin leh oo ku dhacday walaasheen Fartuun Balbalaarka oo ah youtuberada Soomaaliyeed. Waxaa kasoo dilmay xalayto uurkii ee lahayd, caruurtii ayaa kasoo dilmeen. Gabar ayay siday see sheegtay ayada. Dabcan caalamka uu tagay hadda waa la ogaa karaa uurka aad sido, cunuga intuusan banaanka imaan ka hor la ogaa karaa. Marka gabar ayay siday, uurkeeda gabar ayuu ahaa. Gabadhii ay rajeynaysay ayaa kasoo dilmatay. Marka waxaa ogaataa wax walbay dhacaan. Ayadoo hadlaysa waxay leedahay, caruurta aan haysta hadda all waa wiilal, waxaa rajeynayay inaan gabar helo. Gabadhii ay rajeynaysana waa ay kasoo dilmatay. Marka irsaaqadii iyo caruurta wax walbo horta Ilaahay ha bixiyo. Balbalaarkan waxaa dhihi lahaa horta iska sabar. Caruurtaasna muranay galeen. Waxa markay muran galaan waxaa waaye ma toosaan. Saa ogtihiin, dhowaan waa la furay ayada, ninkeeda kala tagay. Waxa la isku furay caruurtaasi qeybay ka ahaayeen, uurkaasi qeybuu ka ahaa. Cunugii hadalaa galay. Cunuga markuu hadal galo sidii la rabay ma dhalanayo. Caruurta markay hadal galaan ma toosaan intooda badan. Inay la aragteen ma aqaan. The first one dhacdadan maaha. Waxaan arkay caruur badan la isku qabsaday oo ugu dambeyn dhinteen. Marka wax walba minadaha watada ka qoran yihiin. Balbalaarka markaad iyadoo ilmeynaysa muuqaal soo dubtay iyadoo leh gabadhii aan rajeynaya oo ah gabadha keliya ee caruurteeda ka maqan, ayadana waa taas ahoo oo waa ay dhimatay, waa iga umul raacatay. Bal muuqaalka Fartuun Balbalaarka asla daawano, inkastoo uu dheeryahay, laakiin inta uu muhiimadda ah ayaa kasoo qaadan doonaa. Bal la daawada.
A few moments later.
Aniga waa xanuunsaday, isbitaala ku jiray, ilmaha iga soo dilmeen. Ani maanta Fartuun ahaan afar wiila ii joogta. Maanta nolosha aniga hamiga ah ka lahay waxay ahayd inaan gabar dhalo. Wallaahi alcadiim, maalintaa aniga xanuunsaday oo isbitaalka ah ku jiray, Ilaahaa imaqlaayo, keligeyga qolkan horta video kuduwaa TV waxa aan ku maqana xagga aan fiirinayo, TV yaa shidan, keligeyga horta aan qolkan ku jira. Inaan saaxiibaday agteed ku nafisa u imaadaa. Wallaahi markaan nafis u baahana u imaadaa. Wallaahi maanta adduunka waxaan aniga ti Ilaahay horta aniga maanta ma dhihi kari, wax kama bedeli kari, istaafula waxba kama bedeli kari. Aniga maanta rajadeedii hamigeyga waxay ahayd gabaraan madaxa kuuskuusaayo, madaxa aan u dabaayo, dhar gabdheed inaan suuqa tago oogu soo gado, oo maanta gabadhayda waayo hab aa siinaayo, mar walba aan qaadqaadayo. Ammaanta aniga ifka ka jeclaa. Wax walbana maanta way qoran yihiin. Wallaahi wax qoranna lama celi.
Dabcan wax walba way qoran yihiin, iska sabraa ku dhihi lahaa. Gabar next time Ilaahay kusii doonaa. Ee ayada waxay haysataa wiilal keliya, afar caruur haysataa, afarta waa wiilal. Micnaha gabaray rabtay inay dhasho. Wax fahma uurkan ay sida. Marka dabcan adduunka uu taga hadda qalab lagu baaraa jirto. Marka hooyada ee uur leedahay, gabari wiil waxay sida waa la ogaa karaa. Gabadhay sida marka gabadhii isdhehaysa waa dhali doontaa, way kasoo dilmeen, way ka saqiireen micnaha. Marka dhawaan waa ogeedeen ninkeeda ninkii lalahay isagoo cabsanoo furay. Caruurta hadday hadal galaan bis waaye. Muuqaalkeeda waa uu dheeryahay, gadaal kasoo sidee doonaa. Laakiin talada waxay tahay caruur hadal yaa la gelin. Caruur hadday hadal galaan la isku qabqabsaday rarara, caruurtaas waa dhimanayaan. Allah wax dilo, laakiin caruurtaasi waxaa dili karo waxay tahay hadalkaas iska qabsigaan. Uurkii hadda ay siday waa la isku dagaalay, dagaalaa dhacay, furiin, ayadii ninkeeda kala tegay, waa la isdagaalay, ayadii iyo waxaa isdagaaleen sidoo kaleeto ninkeeda walaashiis, haataana ilmihiia soo dilmeen. Wax ma toosaan. Marka wax haddii marba muran ay galaan wax ma toosaan.
Marka ilmahaas way ka saqiireen Fartuun Balbalaarka, gabadhaas way ka saqiirtay. Marka saqiir aakhir Ilaahay kaaga dhigaa ku leenahay.
Aniga waa xanuunsaday, isbitaala ku jiray, ilmaha iga soo dilmeen. Ani maanta Fartuun ahaan afar wiila ii joogta. Maanta nolosha aniga hamiga ah ka lahay waxay ahayd inaan gabar dhalo. Wallaahi alcadiim, maalintaa aniga xanuunsaday oo isbitaalka ah ku jiray, Ilaahaa imaqlaayo, keligeyga qolkan horta video kuduwaa TV waxa aan ku maqana xagga aan fiirinooyo TV yaa shidan. Keligeyga horta aan qolkan ku jira inaan saaxiibaday agteed ku nafisa u imaadaa. Wallahi markaan nafis u baahanaa u imaadaa. Wallahi maanta adduunka waxaan aniga ti Ilaahay horta aniga maanta ma dhihi kari, wax kama bedeli kari, istaafula waxa kama bedeli kari. Aniga maanta rajadeedii hamigeyga waxay ahayd gabaraan madaxa kuuskuusaayo, madaxa aan u dabaayo, dhar gabdheed inaan suuqa tago oogu soo gado, oo maanta gabadhayda waayo hab aa siinaayo, mar walba aan qaadqaadayo. Ammaanta aniga ifka ka jeclaa. Wax walbana maanta way qoran yihiin. Wallaahi wax qoranna lama celin karo, because see waxaan u dhaceen ma dhihi kari ani. Wax walba Ilaahay subxaana wato, wax walba maanta way dhaceen. Inaan dhaho alxamdulilaah, inaan dhaho mid kale ubad kale khayrkiisa wato Ilaahu isii, inaan dhaho, because maanta wax walba adduunka horte waa laga arkaa. Noloshaada maxay u baahan tahay markaas? Inaa adkaysatid, wax walba ku soo maray inaad ka gudubtid, inaad noqotid qof ad adag, qof mar walba noloshiisa naftadiisa jeceloo naftadiisa u raaxeynaya, wax walba u sameynaya inaad noqotid. Ilaa because maanta haddaan noqdo qof mar walbo xumaanta jecel, qof mar walba wax walba jecel haddaan noqdo, because qof weyn oo mas-uul ma noqonayo. Marka waxaa leeyahay wax walba maqaadirta Ilaahay waaye, wax walbana Ilaaha wato, mana bedeli karno. Marka waxaa leeyahay ulajeeday u sii daysa dhaxanta inaa u adkeysan karna, ogtay aan xanuunsanahay. Marka wax walba waxaa la dhahaa Allah, wax walbana waxaa la dhahaa waa laga gudbaa. Marka waxaa leeyahay dhammaan asxaabtayda inta YouTube-keyga ku xiran, inta aniga i jecel, maanta nolosha waxa waaye heat waay, less spoke is novice waay. Aniga garoobaan ahay, nin faqiir eh ma rabi. Aniga nin bidaar lehna ma rabi, nin calool weyn. Wallahi nin bidaar leh iyo nin calool, wallah nin bidaar leh iyo nin calool weyn hadduu lacag leeyahay geedka.